Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Somali Live Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Live Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddi ka soo tala bixiya xubnaha lagu muransan yahay ee ku jira guddiga doorashooyinka dalka. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo waxyaabihii looga wada hadlay kulan xasaasi ah oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo casuumaad rasmi ah ka helay guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan, Sadiiq Sanjaraani, kadib wadahadal muddo qaatay oo ku dhex maray qadka telefoonka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ammaan iyo bogaadin u diray ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran iyo cid kasta oo garab istaag u muujisay in dalka aysan ka dhicin wax muddo kordhin ah. Kooxa loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo boqolaal kun oo dollar weydiistay shirkadaha ku howlan dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Banaanbaxyo looga soo horjeedo Maraykanka oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyo sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda TPLF ee Tigreega oo soo duubay muuqaal uu baaq ugu jeedinayo shacabka Tigreega. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna daawadayaal haddii eebba idmo. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Live Media, ii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay guddi u magacaabay guddiga lagu muransan yahay ee arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo sabab u ahaa ismariwaagii dhowaan heshiiska laga gaaray ee la xidhiidhay doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa guddigan oo ka socda golaha wasiirada waxa uu u xil saaray in ay warbixin ka keenaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashada iyo xubnaha cabashada laga qabo. Welina lama shaacin magacyada guddiga uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga la magacaabay ayaa laga sugayaa inay soo xaqiijiyaan oo ay caddeeyaan xubno ku dhow dhow ilaa 20 oo la sheegay inay ka mid ahaayeen shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo ciidamo iyo xubno daacad u ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay timid kadib heshiiskii Muqdisho 27-dii bishan ay ku kala saxiixdeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada dalka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa loo gudbiyey 16 xubnood oo ay tahay inuu bedelo sida ku cad heshiiska ay 27-dii bishan Muqdisho ku saxiixdeen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana awood loo siiyey inuu bedelo xubnaha ay cabashada ka taagan tahay ee islamarkaasi ay ka hor yimaadeen ama ay diidan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa maraya mid ka mid a waa tijaabooyinkii ugu adkaa ee lagu ogaan doono inuu dhexdhexaad ka yahay doorashada Soomaaliya iyo inuu yahay qof ay ka go'an tahay inuu fuliyo heshiiskii Muqdisho lagu saxiixday 27-dii bishan. Sida ku cad heshiiskii Muqdisho lagu saxiixay, xalinta khilaafka ka taagan guddiyada doorashada ayaa ku eg Isniinta berri ah oo ay taariikhda ku beegan tahay waa 31-da Mey 2021. Sidoo kale, fulinta qodobkan ayaa noqon doona mid lagu ogaan doono suurtagalnimada in doorashadu ay ku dhici karto wakhtiga lagu heshiiyey oo ah muddo 60 maalmood ah gudahood. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo u dhexeeyey xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka, kaasoo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Hirshabelle, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halka dhinaca musharaxiintana ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa wuxuu isugu jiray sagootin iyo sidoo kale bogaadin loo jeediyey madaxda maamul goboleedyada oo door weyn ka qaatay wadahadalladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo kulanka lagu soo qaaday sidii looga wada shaqayn lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda, iyadoo laga fogaanayo musuq iyo wax isdabamarin.
Ilow ku dhow dhow kulankaasi ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in labada dhinac ay isku afgarteen in si deg deg ah loo guda galo doorashada, maadaama la haysto muddo kooban loona baahan yahay in lasoo doorto xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa kulamo siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, hogaamiyaasha midowda musharixiinta iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa sidoo kale la filayaa inay si deg deg ah ugu laabtaan xarumahooda si ay u bilaabaan dhaqangelinta heshiiskii doorashooyinka ee 2021. Soomaaliya ayaa gashay marxalad cusub kadib markii lasoo afjaray murankii xoogganaa ee ka taagnaa doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021, ka oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo xubnaha midowda musharixiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa wadahadal saacado badan qaatay oo dhinaca qadka telefoonka ah la yeeshay dhiggiisa dalka Bakistan, Sadiiq Sanjaraani. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada baarlamaanka si ay u yeeshaan wada shaqayn toos ah. Sidoo kale, labada dhinac ayaa kulankooda ku soo hadal qaaday sidii kor loogu sii qaadi lahaa xoojinta xiriirka ay haatan leeyihiin waddamada Soomaaliya iyo Pakistan. Intii uu socday wadahadalka ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Bakistan, Sadiiq Sanjaraani, wuxuu casuumaad rasmi ah u fidiyey dhiggiisa Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, si ay labada baarlamaan isku dhaafsadaan wufuud iyaga oo ka wada hadlaya xiriirka labada baarlamaan. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dhankiisa aqbalay casuumaadda loo fidiyey, wuxuuna dhowaan booqasho rasmi ah ku tegi doonaa gudaha dalka Bakistan, iyagoo intaasina ku sii daray ilaha laga helay xogtan inay muhiim tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan, iyadoo laga duulayo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Pakistan. Arrintan ayaa timid kadib markii kulan Jimcihii ku dhex maray magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Bakistan, Marwe Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, iyo guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Bakistan, Master Sadiiq Sanjaraani. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, iyada oo labada dal ay horay u yeesheen madaxdoodu kulamo gooni gooni ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, islamarkaasina ay xusid mudan tahay in boqolaal arday Soomaaliyeed oo wax ku barta gudaha dalka Bakistan ay ku sugan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharixiinta mucaaradka ah, oo ka hadlayay munaasabad sagootina oo loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan marxaladihii lasoo maray muddooyinkii lasoo dhaafay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo heshiiska taariikhiga ah ee laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021, kadib wadahadallo toddobaad qaatay oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in laga hortegay in dalku uu galo dagaal sokeeye, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sidoo kale bogaadin u jeediyey ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwii mucaaradka ahaa ee la magac baxay Badbaado Qaran, iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay inay heshiis laga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya, dalkana uusan gelin wax muddo kordhina. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka hortagtay in dalku uu galo dagaal sokeeye, sida ciidamada qalabka sida, sida madaxda maamul goboleedyada. Waxaan soo marnay marxalad culayskeeda leh, laakiin waxaan u mahad celinayaa dadkii ka hortegay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa kale oo u mahad celiyey madaxda maamul goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo kula dardaarmay inay sii wadaan dadaaladooda inta ay ka dhacayso doorashada Soomaaliya oo isugu jirta baarlamaanka iyo madaxweynaha. Hadalkan ka soo yeeray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadayay iyada oo haatan qorshuhu uu yahay in si rasmi ah loo gudagalo doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo lagu hormarayo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dooran doona madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada sanadka 2021, isla markaasina dalka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Ilowareedyo muhiim ah oo xog ogaal u ah dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa sheegay inay jiraan kooxa lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lacag ka dalbaday shirkadaha qaatay qandaraaska dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar.
Kooxdan la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa dalbaday lacaga boqolaal kun oo dollar ah oo ay sheegeen inay tahay canshuurta dhismaha waddadan, iyaga oo sheegay haddii la siin waayo lacagtaasi in ay geysan doonaan weerarro lagu beegsan doono shaqaalaha iyo shirkadaha ku howlan dhismaha waddada. Dhowr jeer ayay soo wactameen, waxayna dalbadeen lacag aan yarayn, iyaga oo dadka ugu yeeraya meel ka mid ah Shabeellaha Hoose si loo xaqiiqsaday inay iyagii yihiin, waxaana laga codsaday in qolada hawsha waddo ay isku laabato, jawaabna lasoo siiyo, ayuu yidhi mas'uul aan magaciisa la shaacin oo xogogaal u ah arrimaha ku saabsan mashruuca lagu dhisayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in aysan weli soo gaarin xogtan, balse ay tahay wax dhici kara markii loo eego dhibaatadii laga soo maray dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Dhismaha waddada isku xirtay Jowhar iyo Muqdisho oo bilaabatay toddobaadyo ka hor ayaa maraysa meel bilow ah, inkastoo ay ku socoto dardar xoog leh. Ururka Al-Shabaab ayaa horay isu hortaag ku sameeyey dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo markii dambena lagu dhisay xoog, inkastoo dad badani ay ku dhinteen weeraro ay fuliyeen Al-Shabaab oo lagu beegsaday shaqaalihii dhisayey waddadaasi. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeeday, sida ay sheegeen, dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya arrimaha gudaha dalka Itoobiya iyo horumarka dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale sitay boorar lagu taageerayo biyo xireenka lagu muransan yahay ee ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Nile. Sawirada madaxweynaha Ruushka iyo midka Shiinaha ayay siteen qaar ka mid ah dibadbaxayaasha, iyadoo xiriirka Itoobiya iyo Maraykanka oo ay mar xulufo dhow ahaayeen uu sii xumaanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Banaanbaxan ayaa sidoo kale ka dhacay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka mid tahay magaalada Dhagaxbuur. Telefishinka dowlad deegaanka ayaa soo tabiyey in shacabkii banaanbaxayay ay ku dhawaaqayeen erayo muujinaya sida ay uga soo horjeedaan cid walba oo ka xun horumarka dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa dhowaan Itoobiya ku soo rogay xayiraado dhanka socdaalka ah kadib markii lagu eedeeyey in ay dowladdu weli sii wado gaboodfallada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee loo geysanayo qowmiyadda Tigreega. Abiy Axmed ayaa dagaal qaatay 6 bilood la galay xoogagga TPLF, kuwaasi oo bilowgiiba si weyn uga soo horjeestay maamulkiisa. Dhanka kale, taliyihii hore ee militariga dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Jenaraal Tsadkan, oo buuraha Tigreega ka soo hadlay ayaa waxa uu sheegay islamarkaasi in jabhadda Tigreegu ay rajo weyn ka qabto inay mar kale ku soo laabto maamulka deegaanka Tigreega gacantooda. Major General Tsadkan oo ahaa taliyaha militariga Itoobiya xilligii dagaalka ay kula jirtay Eritrea, ka horna ahaa mid ka mid ah hoggaankii jabhadda TPLF ee sanadkii 1991-dii xukunka ka tuurtay Mengistu, ayaa mar kale ka soo muuqday buuraleyda deegaanka Tigreega, isagoo markan dagaal kula jira isla ciidankii uu shalay hogaamiyaha u ahaa ee Itoobiya iyo kuwii uu la dagaalamayay Eritrea oo xulufo ah. Sargaalkan oo saaxadda siyaasadda ee Itoobiya ka maqnaa ku dhowaad muddo 20 sano ah ayaa ahaa mid ka mid ah dadka ugu hantida badan Itoobiya, isagoo ahaa milkiilaha shirkadda khamriga soo saarta oo lagu magacaabo Raaya, balse markii uu dagaalku ka bilowday deegaanka Tigreega waxa uu dib ula jabhadeeyey saaxiibadiisii hore ee TPLF. Jenaraal Tsadkan ayaa muuqaal laga soo duubay waxa uu shacabka Tigreega ugu baaqay inay sii xoojiyaan dagaalka ay dib isugu xoreynayaan. Dhanka kale, wuxuu sheegay in shacabka Eritrea ay yihiin saaxiibka rasmiga ah ee Tigreega, balse ay dagaal kula jiraan Afwerki oo uu ku tilmaamay mid dadkiisa ciqaabay. Mar uu ka hadlayey rajada ay TPLF ka qabto ayaa waxa uu sheegay inay dagaalka diblomaasiyadda iyo kan qorigaba kaga gacan sarreeyaan xulufada Itoobiya iyo Eritrea, sida uu hadalka u dhigay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, guud ahaan wararkii Somali Live Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaa naga xusuusina inaad mudan tahay inaad subscribe inoo saarto channelka Somali Live Media, sii share garaysa muuqaalka oo la wadaagto asxaabtaada adiga oo like saaraya, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaagta aragtidaada. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Somali Live Media oo idin leh isma dhaafno, daawadayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.